Aad iyo aad uga hadlay fadliga ay leedahay dadka mashaayikhda qiimahay leeyihiin iyo intiina fadhida ee maarata soo xaadirtay gebagabada iyo xafladda aynu ku soo xidhnay tartankii qur-aanka 10-ka qiraa'o ee qur-aan kariimka ah oo noqonaysa tii labaad. 8-dii Sebtembar ilaa 10-kii Sebtembar kal hore ayaynu ku soo xidhnay amba ay socotay musaabaqadaasu, aynu ku soo xidhnay Hodheel Guuleed. Maantana nasiib wanaag, iyadoo aad mooddo inay sanad bila Muxaram bay ahayd, maanta Dilqacdeen maraynaa, Muxaram baynu isugu nimi kal hore. Marka aad iyo aad baan runtii culummada, gaar ahaan sheekheenna sharafta leh ee Sheekh Cabdinaasir iyo dhammaan madaxda dhallinyarada ah ee la shaqaynaysa iyo bahda miidiyahaba u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, kelmaddaas aan runtii ku soo dhoweynayay walaalaheenna maaragtay safarka ku yimi oo xaq inagu leh inaynu de kelmad carabiya ku soo dhoweyno. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha ka aqbalo safarkaa dheera soo galay, innakana karaamadana lagu sheegay iyo sidaa uu inoo ammaanay Sheekh Waliid Almaniisi, uu yihi mabaan arag dal caynkaasa oo magaalo keliya ama maaragtay dee degmo keliya.